Absamuhu abaal waa gala waana kii guday. Absamuhu abaal waa gala waana kii guday. Garna way dabaashaa aqoon garasha laysdheere. Idinkaan garaad iyo gushaash kisna qabanaynin. Gallad kuma nagaatan xurmaana mabageyd. Diyu gafuurkiinengego waa gabteledii. Waxaad gaaru leedahay nin kale haw giraangiri. Jabhadihii galbeed ee xarbiga Qamaan iyo abwaanadii jifiri maalintaa Qamaan iyo abwaanadii joogay bay caayayeen. Caawana ma dushaa bay caayayaan. Waana kan hartiga uu kala qaadi doonaa, nin walba dabeecadiisa u sheegi doonaa, welibana dabeecad buu leeyahay waxba saasa. Wuxuu yidhi hartiguba afxuma daacid bay dir u lahaayeenoo dixiraa dibnaha loogu tiray diliq ahaantii oo diintii iyo caqiidada runta ah waad ka durugtaa. Haddaba dureertaa hagaastiya fir lumaa dayrintaa gala. Halkaasaan idin fahansiinaya qaabka aad noo dayriseen eed gaal iyo islaam noogu soo raacdeen eed cay noola daba joogtaan. Dayrinta noocaasa qof tol ah iyo qof kula dhaqan ah iyo qof kula walaal ah midna lagumala kici kara buu leeyahay. Dixiraa dibnahan laydinku tiray gunnimaana u dhaqmaysaa baa lagu yidhi adeer. Haa, wuxuu yidhi dureertaa hagaastay waa qof aan waxba kuu tari karin oo daciif ah unbaa saa loo caayi karaa. Dureertaa hagaastiya firlumaa dayrintaa galay hulka deexda duulkii hore ee kugu daboolaya iyaga ducaysnaya allow darajo gaarsiiye. Doc faruuradiinaas la jira doofilaha gaalka isku wada dar hartiba iyo waxaas dhanba. Doc faruuradiinaa la jira doofilaha gaalka isku duubi mayna ee haddaan kala duwaynaaye. Inkastoo hartiba bal fiiri inaadeer horta wuxuu waa gala soo raaceen. Doc faruuradiinaa la jira way doc faruuraan, qadiyadda waa doc faruuraan. Doc faruuradiinaa la jira doofilaha gaalka isku duubi mayna ee haddaan kala duwaynaa. Inkastow hartiba daani yahay dacawo suureeya Majeerteen kol uu xaar digaag duunye ku cabaysto amuu xabag dambii lagu riday oo caws ku dadan qaato duudkana u buuxsho uu ilaa Cadan dabaalsiiyo qabaalkiiba kol uu dego dabar go'aan maalin ama ay dumaan oo ruqaan waaba ii dahabe ama uu dusha carab ka raro amuu dukaan miso amuu yahay dilaal ari qala oo waaye naga daaho amuu mara duqsila soo xidho oon durarka u irno waaba cararayaan. Filig haye hay iskaga fogaada adeertan aad kaa tahay wallahi.
War ninka Ninka noocaasa rag, ninka noocaasa intii rag loogu yeedho oo kaale la yidhahdo boqor baan kaa dhigaynaaye, afhayeenkii kuumada tahaye, kaalay wax ka sheeg maduusha.
Waaba intaas.
Ma waxaasaan absamo kuumado hadda qaadanaa waaye? Ma waxaasa hadda ereeda laynaga gadi karaa waaye? Ilmada riyaalow, waxaasa wax laga dhintaa ilmada markaasay hadda kusoo ordayna haddana wiilka.
Bal Raggaan fiiri, waxaan aniga caawa harti isla marayno adeer awowayaashiiba isla soo maray. Inkastoo hartiba daani yahay dacawo suureeya ma jirteen kol uu xaar fiiri. Marka hore waxaa la yidhi ini waata dureertaa hagaasti iyo firruma dayrintaa galay hulka deexda duulkii hore ee kugu daboolayay iyaga ducaysnaya allow darajo gaas. Dooc faruuradiinaas la jira doofilaha gaalka isku duubi mayna ee haddaan kala duwaynaa, waan kala qaadaynaa darajadiina. Inkastoo hartiba daani yahay dacawo suureeya ma jirteen kol uu xaar digaag dunya ku cabaysto ama xabag dambii lagu riday oo caws ku dadan qaato duudkana u buuxsho uu ilaa Cadan dabaalshiyo qabaalkiiba kol uu degoy dabar go'aan maalina amay dagal ruqaan oy dumaan waaba ii dahabe ama uu dusha carab ka raro amuu dukaan mayso amuu yahay dilaal ari qalo oo waaye naga daaho amuu mara duqsila soo xidho oon durarkaa u erino amu gaalka doofaaradiyo rootiga u dubaya si unbu midhaa uga dib jiri meel torkay dego. Hartigu ma jeerteen maanta dhan way kaa maqnaanayaan, waxay ku maqan yihiin la garan maayo. Xabag qaata ah, ku kaloo Talyaaniya cashuur wax isla wadwada ah, xaggaa iyo dabay aada ah, xaggan kale soo wareegaysi. Macnaha waxaa dil iyo xabad iyo uguma badiso, waxaas ma rabaa dagaal saas ma haye. Haddaba muxuu yidhi? Si unbu midhaa.
Abwan, abwan. May maqashaa?
Si toos.
Telefoonno koolal fara badan ayaa kusoo gelaya, anigana soo gelayo. Halkaas qodob ku darin, taageerayaashaada ayaa kaa kala daadanayo ilaa iyo saakay wixii ka
Aniga taageerada aan harti ka rabo oo aan ilaa ay
Harti maba war harti maaha, war harti maaha, harti maaha, harti maaha.
Waa iyo kuwa kale marka dee.
War
Dee waa harti wixii iga raac adeer, ninkaan kuubada ahayn harti ha raaco. Harti aan taariikhdiisa halkaasaan ku hayaa. Caawana waxa uu ku samaynaya ugu samaynaya. Uu keenay daraawiish markii ay dhacday
Abwaan, taariikhda ma diidanina, meega dadban baan diidnay, meega dadban naga daa.
Dadban maaha, waa meesha waa joojinay. Waxaa ka mid ahaa markuu garnaqsanayay, garnaqsigu sidiisa cay maaha. Wax garnaqsigiisa waxaa ka mid ahaa La miceeye qoolaaban sidii qodax sarmaan jiifta koramada usoo qulub dhista iyo qayrabku u tudhayo kolkuu laba ilqooraan si dayo kaas qurqurinaya ama yaro qandhuufaba damco ee kolisa soo qaado qallacyadiiyo fajaasada markii uu qamka ka siiyo kolkaasay dhir wada qoofal ah iyo qodadka jeedhaan ee wax la qaab ah qudufooyinkaas qaaxada isdhigay ee qaamuuska xaliyow markaad dibi qoraal raacdo dad quwaxyo ruug iyo ahaa dacar qadhaadhaysan qalabna lagu layn iyo kufrigu dabaqalaal siiyey isku qayrba ma ahayn dadkuye gaal qasaa yimid oo kolkuu ina gumeedkii qoslo bay gobi qamuumiyoon ee quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelan jirin dul qayuucsaniyo qaskaan hilibka ka siin jiriyo qalanbe xaabxaab. War ummadahan maanta naloo xayeysiinaysa soo wada raacay dee in adeero waxaa maar marka qaybtiisa mayga agaban ka tegaynaa inta ka dambeeya mayg toos abuu qaataa ninkaas. Arrimahaas marka maadaama hadda la joojiyey saba jira wey bal meeshay ku dhammaadeen ama guushii Maxamuud Cumar dhaqasho iyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abidee nin irbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye dhaqayadeed maaliye inaad dhimata geeridu marbay noloshu dhaantaa ee dabka nimanka loo dhiibtay eena dhaxludaya iyo gaal dhafoorada cadi wax isma dhaamaan ee aan ka dhimana mooye waxaan dhowranaan jirine ninkii dhiidhiyow soo dhaqaaq dhaaftay warankiiyo kii dhuumanuuna dhuumanaarta dhacdi gabagiisi dheera waxaasoo dhan xaggee kusoo gabagabeen Maxamuud Omar uu ku dhintay.
Gala.
Laakiin yaa soo hadhay? Saaxiibkii Omar.
Gala dagaalka.
Saaxiibkii Omar. Marka horta gala dagaalka in la gala waa muhiim. Annaga weligaa ku jiraa dagaalka hala gala horta. Taas iyadu waa taasi waa halku dhigeena, halku dhigga halkan ka wada dagaalka hala galo.
Hala galo.
Haddaba Maxamuud Omar uu dhintay, Omar uu ku dhintay, laakiin guushii saaxiibkii baa ragga usoo haray ka mid ah Maxamuud Omar ninkii lahaa markuu gaalkiidii soo dabsaday soo degsaday dabaguurada doori baan kula dhacay daba dheer. Marka gabaygan maadaama taariikhda gabagabayna isaga waa igu qaadanaysaan gabaysaasna ma sheegaya. Markii hore waa tii uu yidhi dubcad labada doofaarada iyo diimaamka u qalaya dirka xun iyo daanyeerka la jira oo dabadhoonan dagayada kufrigu daajina soo dunaqsaday faranjigu dabku nagu shiday danabyadu laayada farxa dandaasamoon damxumadood ee markuu gaalkii soo degsadayna dabagura darandoori baan kula dhacay jeedal daba dheer. Haddaba labadii unbuu haddana ka hadli doonaa. Dhinac kalena waa tii uu yidhi Majeerteenku iyagu dhibsaa u weyn ma laha, xogaa Talyaanigooda intaas ka wataan. Hadda arrimihii marka guushii weeye. Gabayga waa gabayga calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya gabaygan waa calanka ku taagaya, waa 1943-kii. Gaalna waa ku kala baxnay, geygana waa xorayn. Wuxuu leeyahay maalinta marka dhiig buu faraha la galay, gaala waa dhimatay. Waa maalintu gaalku gebigiisuba uu is aslay. Been waxba qarin karmayna. Hartigii la socday maalintaa waxaa la yidhahdaa waas qariyeenoo wuxuu sheegayaa Cumar in xijaabyo iyo alaabooyin la qaatay oo uur lasku yeelay. Adiyadda waxaa la yidhaha beenta.
Abwaan, meeshaad qaniinta lagaa kari maayo meega dadba jooji abwaan.
Waaban gabagabaynaya ba hadda kan mayg maaha. Adiyad waxaa la yidhahdaa been. Ogaadeenku been uma ololeeyo buu leeyahay. Adiyad uma ololayno ee waan aana gudanaa ee utunimaan ku leenahay intay ana baraad qaada ableydii ogaadeen kolkii maalmo la afeeyay adhaxdii iyo intaan oofta iyo uurta kala goyn iyaga iyo hartiba maalintaan aya tiray weeye. Labada ay qalaa maalintii eber noqdeen weeye. Raggii eedda xaabsaday maalintay idhan go'een weeye. Amaahday gurteen maalintaan oofsan jiray weeye. Agoonkayga kaca maalintuu aarsan jiray weeye. Is adulufintoodii maalintay alax noqdeen weeye. Sidii gaban aanbaday maalintay hooyi jireen weeye. Abaaraha xaglaha maalintaan aasan jiray kici jiray dagaal awgii. Abeerkooda dhalay maalintaan oodan jiray weeye. Cayuun egadh ah, ugublaajin ah iyo aaran iyo golol 4000 oo irmaan ay dhincad ah ama aguuraysay ayaankaga maalintaan ohow iri weeye. Aqal lama gufaadhe ee iyagu adhi bay qaadeene. Agab lama gurte ee maalintaan awrna bixin weeye. Qabiilkii abyari maalintay udundureen weeye. Birtaa laga aslay maalintaan loo arxamin weeye. Gaalkii adeegsaday maalintuu ayda xulay weeye. Eeqadii xumayd maalintaan duul osbogay weeye. Aflagaadadoodii maalintaan aamus baday weeye. Askar faranji oo idil maalintuu diiday amar weeye. Warogaadan iga daay, warha ii dirin gaalo. Agabkay qubeen maalintaan aad u helay weeye. Oogada cad gaalkii maalintuu uusmarsaday weeye. Afrikaan buu iska dhigay. Hadduu urursanaa maalintay kala ordeen weeye. Intay ooda jiireen maalintay intay ooda jiireen maalintaan sii eryaday weeye.
Ajaaf waliba maantuu ah iyo irsi galay weeye. Maxaa i raaciyey? Ogolaantii reer Yurub maalintii aafa timid weeye. Odhaahdiisa Cali maalintii weyn karay maba odhan, anigu idma soo caayo. Albaabkay fureen maalintan awdni subax weeye. Ingiriis aroor qixi maalintuu ay derderay weeye. Rag abley wataa maalintuu aarmi guray weeye. Majoor gaal afcade maalintuu oon baktiyey weeye. Talyan dhabaya eegaa maalintay udunduleen weeye. Inaan la arkin awgeed intuu uur isugu yeelay unuunkii hartiga maalintaan awlax jaray weeye. Ehel iyo tolliyo maalintii loo ambaday weeye. Or iyo oohin waa israaciyaa urfanays jabaya ilma gaal ursade maalintaan aamus nidhi weeye. Intii aabba lahayd oo dhan iyo ababxunkii raacay dalka oolin waa tuu ka dhigay saancad urayaaye. Ingiriisku dix abuukhi iyo ma ay jirta ay dambe oo shidi ega ugbaad iyo arliga loo malayn ega oo carfaya xornimo. Dhulku waa idgoon iyo hortiisuu ahaan jiray oo ummaddii caqligu fiican yahay ama ummaddii caqligu fiican yahay ama awood dheer leh wixii gaalku soo agabaray dib u uleeyaane. Ogaadeen sidaasoo kale uu uga adkaadaaye cid waliba macnaha ogaadinku waa halgan buu iskaga taagan yahay. Mado caqiide haddaa ku taagan tahay dagaalku waad guulaysa. Fiiri, ummaddii caqligu fiican yahay ama awood dheer leh wixii gaalku soo agabaray, waa tababarka gaalku soo siiyey, bay dib u uleeyaane. Allahu akbar. Ogaadeen sidaasoo kaleu uga adkaadaaye cid waliba danbay ula iman abuurtinkeedii. Le waa ti uu Maxamuud yidhi Cumar, dadku waxay rugayaa dacar qalaalisan qalabna lagu laynay kufrigu dabqalaas iyo isku qayrba maahayn dadka gaal qasaa yimid oo kolkuu kumeedku qoslay gobaqawiya gaalka istaba mariya wax. Cid waliba danbay ula iman abuurtinkeedii oo orobadu abuurkii Rabbigay aasi mahayaane astaanta adiga reer kastoo lagu weydiisiyey. Adeer, ummadahani reer walba maanta astaantiisii u haystaa. Hadda wax qasan ma jiraan, agtayadana wax ka hadli karaa ma jiraan. Reer walba asdaantiisuba haystaaye. War ogaadeenoo ummadahan ha khaldina, arrimahan yaan la khaldin. Dadkana waa isku dheelitiraya, waa balance baa jira. Ogaadeen dhinac hadduu raaco adkaatay inaad way qasmayaan arrimuhu way qasmi. Hartow gala dagaalka tira adeer ma jiro. Ogaadeen qabiil ma noqon karo. Ogaadeen waa qaran weeye. Cid inuu raaco ama dad ama ummadan kuubadaba guud haddii la kuubada waa balansiga ummadda Soomaaliyeed weeyaan.
Alxaqiiq.
Waa balansigana haddii macnaha lagu dhaqmi waayo ama uu dhinac u janjeersado, war Mustafa Cashir waxaan leeyahay balansiga ilaali, ummadahan balansiga ilaali. Ma noqonayso kuubada lagama dhigi kara qabiil. Waxaa weeyaan mataqaanaa gaari wada fuuli kara.
Ma noqon kara. Abwan, waxaan rabaa toddoba rees weer waa isku wadataa ee kuwaan tooska ugu tiirsanaa toosa laga.